Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa garbahayga fadhiya Najla Cadeey iyo weliba Saylac Cadda. Maan dhihi karaa?
Shaqo kuma lihi.
Yaa?
Shaqo kuma lihi. Shaqo kuma lihi.
Waxaa labadayda garbood kala fadhiya, midig iyo bidix. Waxaan ku dhahay laba qof oo tiimka aada ugu qaalisan, laba qof oo waxaan ku dhahay my family ah. My family markii lagu leeyahay waa dhiig iyo dhuuxa. Abti, maanta waxaan u malaynaya wax weynaan wadnaa.
Hala weynaa wuxuu.
Mideeda kale, dadku way isweydiinayaan, waxay isleeyihiin maxaa labadan dhinac la isku dhigay? Xanna waa jirtay, nuhnuh waa jirtay.
Commentiga ka dhex jirtay.
Ya.
Commentiga ka dhex jirta xanta.
Najla, maxaa isleedahay marka? Indhahaaga anigu ma boginba.
Ah, xan noocee waay marka? Abti, niga dabagee bal xanta maxay?
Xanta adiga dawgee dadka dee aniga.
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku silciyo. Ani waxaa jeclaha inaa waxa la sugaayo dadka aan ku silciyo oo calaashaan cabaar ay sugaan. War ilma adeerayaal.
Dadka waa indho ku garaadiyaal.
War ilma adeerayaal, haa, carabkii baa marmar waxaan ku iraahday jiira iga Gala.
noqdaa.
Horta waxaa ku iri barwaaqaa dhacda. Arooskaaga waa helnaye, amuurtaada waay. Nade adaa reexamar ahaaye hees.
Aniga heesaas kuma fiicnine.
Waxa waa taqaaneyna qofaan aqoon male mish mashkaas.
Waa ahlu quraan, waa ahlu quraan.
Adaa ii heesay dee, aniga isku heesaadaa finaanad.
Anigu waa ehlu quraan baan ahay, maxaa oo yaa ehlu quraan ahay?
Aniga finaanad dhan nala joogtay oo heesnaa. Adaa noo heesaaye.
Amuurtaada waa heshaye, arooskaaga waay. Amuurtaada waa heshaye, arooskaaga waay. War aniga waxaa idinka qariya ma hayo. Mideeda kale, my family adinkuna waa tihiin dadka YouTube-keena ku xiran.
Aada u weyn.
Labadan qof aa ujeedaan, wixii aa ka shakinayseen way soo baxday. Ninkan iyo naagtan maanta laga bilaabo waa nin iyo naagtiis. Aroos lala yaabayna waan dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay sabareysyo badanna waa soo socdaa, laakiin nagnakatun nikaaxatun dhac ma ahe. Maxay ahayd dee, abti?
Ya zawajtu kana.
Sawaju su ani raalli noqda. Anigu meel la isku nika anigu
Weli ma fiirismaa horta? Weli ma.
Anigu waa lay bixin jiray un.
Had abti xaqiiq ma haysaa in la
Allahu akbar, wuu edeb daran yahay Najla.
Maxaa dhahay?
Ninka iska celinaya.
Maxaa dhahay?
Dhegeysi, midaa kuusha baa midaa ii sheega. Fiiri, dhegeyso, iniga dumarka.
Wax qarsoomaya ma jirto.
U sheega naagi.
Wax isaga la ogta horta weligaa inay qarsoomaan hag sugina.
Banaanka.
Banaanka wax.
Dhala caday.
Hadarba iyada soo
Waxaa la soo booday maxay? War ma haysaa?
Najloy, mid kale kuu sheega. Maanta ha lagu fura hadda.
Haye, haye.
Saddexdaada iyo weliba barh baa lagu siin doonaa. Najloy, naagaha ninkan lacala ku hami weyn oo fiirinaya, maxaa farniin meesha maxaa ugu diray?
Iska sabra walaalayaal, naagtan cadaa haysatee.
Adigana maxaad leedahay naagtan cad? Nimanka waxaan ku iraaday commentiga waxaa arkaya xabiibi maan ku dhahaa aan maqlaaye, maxaad leedahay?
Quusta. Ma quustaan?
Maxay ku quustaane?
Goormee la soo
In taas ana iga badnayn.
Ya.
Taas ana iga badnayn.
Calaa kulli xaal waa maqloosiin labadan qof ee lamaanaha ah. Waxaan ku iraaday YouTube-kii Saylac xataa ka hor asagoo keligiisa daawan jirteen.
Yo, haa, waabaan keliya ku dhex rafan jiray, laakiin hadda waxaan ii sheegayaa
Maanta meynka xataa waa ka carcaroosaa.
Haddiisa.
Waxbaa kuu qarsan may, abti?
Maxaan u barta mataqaanaa?
Ey!
Far baa ku jirto.
Mid baa jirta meeg waxaan u bartay.
Si quman u hadal, si quman u hadal.
Maxaa la gariiraysaa?
Taabti maxaa marka farta igu soo goday? Fiiri.
Naagtii hami ka lahaydoo dhuunta inta ka taa naagaa heshay ninkaan.
Midaan ii sheegaya.
Haa, kiyaabo ku dhuuqsan.
Mid baan dhahaya.
Ay.
Wax badan baa meesha ku dhex rafta keligay aan ku yara silcay.
Ay.
Hadda kadib maxaa ogaaday inaan dad qof kale iskula rafan doono. Is my wife, xaaskii aan iskula rafan doonaa insha Allah wixii hadda ka dambeeyo.
Ingiliishkaas soo taqaan. Haya, haya.
Ha, marka meesha cidla igu hayd.
Haya.
Laakiin hadda cidla ku miyi.
Doraad ninka geed baan kasoo furfurnay, geed buu ku dhegay.
Ya.
Markuu geedka ku dhegay waa laga fujin waaye.
Naagta arka miyaa geed ku dheganaanaya?
Markaa kadib baa waxaa la yidhi waa lagugu daraye, waa lagu siiye, kasoo fuq geedka.
Ya Allah, yaa ummadii.
Marka ilma adeerayaalo waxaa laidiinsoo gudbin doonaa ayagoo familia. Ani familigan wakiilka ahay maanta, maadaama ninkan keligiis ku ogeydeen. Waxaan ku iri Ilaahay waa isku nimceeyey, ubad kheyr qaba. Waxaan ku iri famil baraarooda oo barwaaqo noqda haddii Ilaahay idmo. Waana idiin sheegay, qofkii kan fiirinaya ha iska quusto. Tariishadan qofkii fiirinayay hadhow, laakiin si fiican ula hadal. Ani waa shakiyey, runta kuu sheegaya.
Dab baa dhigaysaa. Waxba ma jiraan. Ya.
Raalli noqo.
Commentiga sidii soo qor. Ya.
Yaa.
Fiir, goormee la soo fura iga daaya hadda lii guursadee.
Hahay habaarin dheh.
Maxaa tahay?
Afkiina Allaha ku celiyo, adduunyo badan baa soo socota. Abti, maxaa ku darsanaysaa marka?
Waxaan ku darsanayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si qurux badan isku hortaagnaano in badan, in inigana hore noo riixdaan. Insha Allah annagana waa dadaali doonaa. Wax badan baan yiri meesha waan soo dhex muuqan doonaa, waan soo dadaalayaa ee beentowda, laakiin hadda kadib insha Allah inay beentowdin baan rajeynaya.
Abtiyow, Nairobina waxaa jooga qofba qofkuu ka ilmirirsan yahaa jooga. Isha Allah idinka qabto.
Aamiin.
Xaasidka Allah idinka qabto. Reerkana anigu dardaaran baa idin siinayaa. Reerka waa loo samraa. Waxaa weeye samarku waa shay qaaliya. Aywe, samirku waa shay qaaliya.
Dumarka shaydaan ku badan moogta.
Haa, samirku waa shay qaaliya. Shaydaanka markuu ku yimaado, labada indhood biyo kulul uga shub, orod iska bax. Dulqaad iyo wanaag iyo sharaf. Marka waxaa idin leenahay hal haye, adna maxaa ku darsanay? Xanjaruug lama rabee, reer baa la rabaa inaad dhaqdide.
Reerka meeg maa ku dhaqaa? Reerka caadi waaba soo dhaqay, haafu kala baroo noo maro.
Reerka meeg, reerka meeg baa ku dhaqaysaa, meeg baa ku dhaqaysaa.
Okay, sheekada meega maro saamiya. Diyaar waa, insha Allah waa isla jojoognaa idinka iyo anaga. Hadalka dhan waa iga dhamay.
Haa, way xishoonaysaa, indha isjecel isma eegi karaan baa la yiri. Haye abti, macsalaamaan leenahay, soo maaha?
Ummadda Soomaaliyeed macsalaama lena, insha Allah waan isla joognaa halkaas.
Salaamu calaykum. Ah, hadalka meesha waa la shigshigaya, anigu ma fahmin, hawl baa meesha ka jirta.
Hadda ka hor waxay tiri taqaanaa, Ilaahay u naxariistay, barnaamijku qaban jiray.
Bahalka afka u dhaway maxaa waaba wareersantaa beriga.
Meega dhegeyso, hadda ka hor Allah u naxariistay nin la yidhaahdo Muxuu
Maxaa tiri? Yaa daawara Kisyadiisa daawara.
Waa tiri ex ma jirto, waxa la hadda zadaa la marwayaa.
Haye.
Waxaa jirta nin la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii Ajax, Allah u naxariistay, barnaamijku qaban jiray oo university ka bixi jiray. Marka gabar buu soo istaajiyey, marka inay si caadi u hadashaa la rabay moogta. Siday tiri, halkan waxaan ka salaamaa hooyaday, hooyo barasho wanaagsan.
Hooyo barasho wanaagsan.
Ah.
Tii aniga waxaa iila yaab badneed inta la Waxaa la dhahay hooyadaa magaceedaa la dhahay moogta.
Dhibaatada maxaa keena mataqaanaa?
Alla hooyadayba.
Marka meegaa keeni khalkhalka, meegaa keenaya. Ah, shock meeg waxa la jiraa.
Aroosku markuu cusub yahayna waa qalqal badan yahay. Ilaahay isku keen xasiliyo, abti.
Abti, reer waqti badan baan soo dhaqmaynay.
Adiguna nin dulqaad Nin dulqaad badan baa tahay ya.
Waqti badan baan soo socon, hay.
Nin dulqaad badan baa tahay, ha iska kashifin. Ayadana waa gabar dulqaad badan. Waxaad samaynaysaa wixii hunguriga hayay dib ha u noqdaan.
Insha Allah.
Hadda kadibna reerkan oo familia baad insha Allah si toosa ugala socon doontaa. Reerka ha la caawiyo, YouTube-ka Saylac gacanta ha la qabto iyo Najla.
Aad ba aan hal mid baan dhahayaa.
Haye.
Aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan eed garabkaanad u taagan tahay, sida quruxda badan aad wanaagga noola rabtid. Sharfanid baan kuleeyahay, boqorad baa tahay.
Abti, Thank you. Annaga waxaa tihiin si qaasa mar kasta waxaan u sheegayaa Saylac iyo Najlo waa familigeena, waa my family.
Meelna kuma kala
Ah, khayr baa idinkaga tegay. Bye bye.
Good days.